Haddii aad shalay ogeydeen Xasan Sheikh oo intana soo hor istaaga inoo sheega in dhowr iyo toban carruurtiisa ka mid ah ay jaamiciyin yihiin, maanta waxaa taagan midii mid ka daran. Bal ila daawada wax yar.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaa.
Madaxweyne Xasan Sheekhow, saa inaa yeesho ma ahayn. Ilada muuqaalka madaxweynaha.
Arkaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay hooyada Soomaaliyeed ee carruurteeda u rabta waxbarashadu xabad kama qusayso, muxuu ahay mahan anugu seexaayo.
Madaxweynihii Soomaaliyeed oo laga sugayo inuu danyarta gacanta ka qabto waa ku dhega hadlaaba.
Social media Soomaalida maanta waxaa saa'id iyo saa'id loo hadalhayaa hadalka uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad ayay uga caroodeen. Bal dadka ka soo falceliyey muuqaaladoodii ayaan kula wadaagayaa. Laakiin adiga sidee u aragtaa hadalka uu madaxweynaha ku hadlay? Ma ku qaldanaa inuu sidaa yidhaahda mise uu ku saxnaa?
Haddii aad shalay ogeydeen Xasan Sheikh oo intana soo hor istaaga inoo sheega in dhowr iyo toban carruurtiisa ka mid ah ay jaamiciyin yihiin, in laba ka mid ah ay dhaqaatiir yihiin, weliba by profession ay yihiin. Intaa keliya ma aha, qaar ka mida ayaa bartay waxaa loo yaqaano financingka iyo accountingka, qaar baa bartay. Intaa keliya ma aha, qaar baa xataa historian ah, qaar baa psychologyga bartay, qaar baa this iyo that bartay. Waa aqoon-yahamiin. Anigana waan ku dhiirigeliyaa. Muxuu ku dhiirigeliyaa? Inay wax bartaan. Ereyga dhiirigelinta iyo xasuusnaada taa marka tii shalay ahayd, maanta waxaa taagan midii mid ka daran. Bal ila daawada wax yar.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartaa.
Ma arkaysaan? Wax alla waxaan boobayaa shuqul kuma ay lahan buu taagan yahay. Islaanta baahan, hooyada cariishka ku jirta ee baahan iyo cid i weydiin kartaa mala waxaan dhisanaya wey. Wax alla waxaan rabaan samaynayaa wey. Hadalkaani wuxuu ka yimid marka dadku inaysan fahmin baa laga yaabaa. Waxaa taagan inuu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu burburiyo iskuul ay carruur dhiganayeen, halkaana uu ka dhigto ganacsi ayuu doonayaa. Arrintaa buuq ka dhashay ayuu hadalkan uga jawaabayaa, oo inaan dabaq dhistaa iyo inaan fillo dhistaa shuqul kuma lidin buu leeyay. Bal ila daawada carruurta iskuulkooda ay ka ooyayaan oo la doonayo in la dhisto oo uu u jawaabayo. Bal waxay ila daawada carruurtaas oohinta ka yeeraysa.
Waxaa dhigtaa iskuul Ilays Academy. Iskuulkeena beec ma aha.
We have made the school a better place. We have made the school an area of education. We have provided learning to over 1,000 students. Now I ask the government and the businessmen, if you remove Ilays Academy from this area, where will all these 1,000
Macallimiintii iyo maamulayaashii iskuulka ayaa warbaahinta taagan. Waxay leeyihiin sharciyaddii baan haysanaa, nalagama burburin karo. Madaxweyne, guryaha naloo daayo, iskuulka yaan la burburin. Iskuul buu burburinayaa, carruur buu waxbarasho la'aan dirayaa, kuwiisana wuu dhiirigelinayaa. Wuxuu ku dhiirigelinayaa inay dhakhtari noqdaan ba professional, inay looyaro noqdaan, inay xagga lawga bartaan. Dibadday jiraan, dibadda, dalka ma joogaanba. Hore waxaan u aragnay gabar yaro ooyeysa oo dhar iskuul qabta oo gurigeedii la burburiyey. Maantana maxaan arkaynaa? Iskuulkii naftirkiisaa la burburiyey. Dad baa leh waa macallin, carruurtiisa dibadda u geysta, laakiin waan uu burburinayaa. Ma arkaysaan? Dad baa leh ayaantii uu macallinka ahaan jiray buu carruurtiisa wax baray. Hadalka akhraad la weydiinayaa: waa kee macallinka Muqdisho jooga ee dhowr iyo toban canug Maleeshiya iyo Turki iyo China iyo kan u dirsan kara oo awooddaa leh? Maxaa laga qaataa macallin jaamacadeed ee Xamar yaal caawo? Haddaba xoogaa dhaqaalaa iskuulladu heleene. Xilligii Xasan uu privatekii uu meesha ku yaallay, jaamacad lama odhan kara, private bay ahayd markaa uu dhigayey, ma carruurtiisaa China iyo Malaysia iyo Indiya iyo meelaha jaamacada loogu diri karaya? No, waa markhaati beenaalo wey.
Madaxweyne Xasan Sheekhow, saa inaa yeesho ma ahayn. Ilada muuqaalka madaxweynaha.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daara.
Awoodda waa shicibka, waa dadka waay. Inaa isku dirtid oo hadallo xun ama qaab daran ama faan iyo booto inaad dheh adigoo madax ah, halisteeda ayay leedahay. Maxaa yeelay adiga madaxa tahay, beri waa bixi kartaa ummaddii, laakiin weligood kuma iloobayaan. Weliba maanta casrigan la joogo oo teknolojiyad.
Iyo si walba loo record gareyn kara hadalkan. Marka xaqiiqda aan ka hadalno, mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aniga madaxweyne xafiiska madaxweynaha Soomaaliya waa taageersanaani, laakiin mudanaha dhiiquu galay oo maamooyinkii Soomaaliyeed ama shicibka Soomaaliyeed inuu saas oola hadlo ma ahayn. Weliba ayadoo xilli aad u xun lagu jiro oo Soomaaliya maanta sicir bar zaa'id uu ka jiro, oo maanta haddaad si u fiirisid 60% ummadda Soomaaliyeed laga yaabo inaysan cunin saddexda waqti. Oo markaa xaqiiqda ka hadalno, ummaddeena waa baahan yihiin oo faqri waxaa jirto, gaajaa jirto. Dowladdii meeshii ay la imaan lahayd farsamooyin ama hadallo ama wax un in loo sameeyo ummaddaas si dhaqaalihii dadka Soomaaliyeed hadeertaan intooda badan shaqay u baahan yihiin keliya, cid dowladnimada kugula qabsanayso ama u baahan haba yaratee ma jirto. Madaxaa tahay, waa lagu doortay, dalkaas ayaa madax u tahay. Ummaddii infrastructureka qaabkaa dalkaas laamiyada ugu dhisi lahayd, buundooyinka ugu dhisi lahayd, wadooyinka baaxadooda iyo askartii sida dadka loo taageeri lahaay iyo hadallada noocaas ayaa la rabaa madaxda maanta inay afkooda kasoo baxaan. Ee ma ahan aniga shaksi ay guriga dhisanaa intaa dhisanaa. Mudane horta xafiiska madaxweynaha markaa kursiga ku fadhisid inaa hadalkaas oo kale aa ku hadashid waa qalad. Maxaa yeelay lacagta aad qaadatid ee mishaarka ah oo caruurtaada iskuulka, hadda aniga waa wada ognahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tusaale ahaan shalay wuxuu yidhi caruurteyda jaamacadaha ugu wanaagsan qaaraa social science dhigto, qaaraa dhakhaatiir iyo waxaas dhigto. Qarashaadkaas mudane Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo ayaa ku qaadataa oo Soomaaliya u adeegaa, waayo waxa mishaarkaas kumanaanka kun 40,000 dollar bishii laguu siiyo. Horta waa intaas. Ummadda Soomaaliyeedna waa ognahay iskuul maanta free ah Soomaaliya haba yaraatee ma jiro. Ayadoo waxbarashada iska liidato ayaa caruurta hooyooyinka caanaha suuqa ku gado iyo qudaarta gado ayaa caruurta silac iyo saxariir se lacag u keenaanba ayagaa iskuulka ka bixiyo. Maanta dadkaas quluubtooda in la dejiyo, in si fiican loola hadlo, in niyadda loo dhiso oo kheyr iyo waxyaabo soo socda oo kheyraada in looga sheekeeyo ayay mudan yihiin. Ee maahane in loo faano oo guryaha dhisanaya waxba kaama gelin iyo taas madaxweynaha way ka qaldanta hal.
Hooqayay tubti, istaakfirullah. Madaxweynihii Soomaaliyeed oo laga sugayo inuu danyarta gacanta ka qabto waa ku dhega hadlaaba, waaba nagu dhega hadlaaba. Wuxuu leeyahay jiingad haddii ku jirto habarta amba cariish ay ku jirto, aniga dabaqay ku jirto ee fiirinne, waa inay iyada Ilaahay kuma daraada aayaha iyo waxbarashada idinka fikirtaa ee u doodaa iskool lacag la'aan iyo wax kale. Dabaqaygii u doodin waay, yay ka hadlin waay, meesha aanu ku jiray yay ka hadlin waay. Madaxweynihii ummadda wax u dhisaya waa ku dhaga hadlaaba, lafow ka garaaca. Maruu yidhaa carruurtiida wax barte, carruurtiina wax barta, xaa iga shaqo jiro. Hor yaa Ilaahay yaqaana. Xasan Shiiqow, microfon ee tafarta lagaa saara aa lagu leeya iska faago, iska faago. War la taliyo mana miya Xasan Sheekh Maxamuud oo yac yidhaaho? War adeerkayaa la ceebeen oo Ilaahay sharaftayaa loogu dheelin. Yaa qof haddoo waayeelada warka waa ka wareeraha maqli jira. Xasan Sheekh Maxamuud yacaa la yidhaaho, Ilaahay wuu ogyahay. Daradna wuxuu leeyahay carruurteydii ayaa wax barteen, walax ayay dhameeyeen. Maxaa saas waay? Ummadda inay wax bartaan waay. Ummadda sida adiga taa ma aha. Madaxweynaa tahay, ilmahaaga lacagaa siisaa, waa awoodaa, meelaa geysan kartaa, laakiin ayaga wax ma qabaan, wax ma haystaan. Haddana adigaa xaalufyahaya ilmihii iskool ku jiro aad leeda guriga ka guura. Haddana maanta waxaad dhowsaa, Ilaahay kuma daraadee, haddaa aniga cariish ku nool amba haddaa sar ku nool amba haddaa dabaq ku nool, dabaqayga iyo fiirinne, waa inay ayaga wax bartaan, wax taraan, wax qabsadaan. Madaxweynihii waa shacab mahaya oo wax laga sugayo inuu dadka wax u qabto. Danyarka qofka wax uu wax ka waayo, ilmaha iskoolka uu ka dhiibi kariyo, waa uu ku dhiga hadlaaba. Ceebta Allah asturo. Xasan Sheekh Maxamuud la taliyo fiican ma qabo oo yac yidhaaho. Ilaahay kuma daraday. Cunuga saqiirkana waa la warbaraa. Qofka markuu 70 jir gaarana, adeerkay, waa inuu qof yac yidhaaho waxaan qalad waa la yidhi, microfon afarta laga saaray. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa arta duraa la leeyahay. Waryaa adeerka mustaqbalka ha ugu dhelina. Madaxweynaha Soomaaliyeed ummadda ha ku ceebeenina oo inta microfon ku dhibtiya ha dhihina iska hadlina. Ilaahay ka cabsada, hana ceebeenina. Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah. Xasanow adeerow, yac cudu bila, ummadda ha ku dhiga hadlin. Ka sheekeeya madaxweynaheeni hooyooyinka xataa ku dhiga hadlaya. Wuxuu leeyahay haddaa jingad ku noolahay iyo haddaa sar ku noolahay, haddaa cariish ku noolahay, xabad kaagama gela. Ilmahaga haddaa waxbarayso waxbaro. Waa la yaaban yahay. Ilaa ceebta astur.
Sidaa wada arkaysaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay hooyada Soomaaliyeed ee carruurteeda u rabta waxbarashadu xabad kama qusayso. Muxuu ahay mahan anugu seexaayo, minaan cariish dhex seexdho, minaan muxuu ahay jiinga dhex seexdho, minaan dabaq saddex biyaano iyo afar biyaano dhisdho, xabad kama quseeyaan uu taagan yahay. Hadalka madaxweyne horta sax waaye, oo ma uu seexaayo, ma uu ku galgalahayo, ma uu ku rafahayo, usugay u taal. Minow dabaq 10 biyaano seexdho iyo minow barxad cidlaa oo deexdaan Seexdo xabad nagama gelin, laakiin waxa waaye waxa la isku haystaa waxay tahay nin dhan oo madaxweynaha oo laba teera madaxweyne soo noqday inuu hadalka noocaana miidiyaha lasoo istaago, sax miya mase qalad waaye? Waxa la isku haysto hadda social mediaha viral ka noqday oo commentiyada marka akhrino oo noo soo baxa taasay noqdeen. Waxaa arkayna madaxweynaha ilmihiisa inuu waxbaro isagoo ku faana oo dhahayo ilmahayga kuwana xisaabay barteen, kuwana psychology ay barteen, kuwana caafimaad ay barteen, kuwana wax kalay barteen, isagoo dhahayo oo ku faanayo waa aragna. Madaxweynuhu haddaan adigu waa haynoo faanowhe, unukaba wax waa baranay, waxaa baranay inaan ku faanno unukaa nagala rabaa, sababtoo ah unuka aabbayaasheen qaarkeedna waa nool yihiin, qaarkeedna waxa waaye waa dhinteen. Teeda kale aabbayaasheen haddana madaxweyne minay noqon lahaayeen saan oo kale noogu faani lahaayeen, ay dhihi lahaayeen ilmahaygi midna xisaabow bartay, midna sida joodariga loo talow bartay, midna sida guriga loo rinjiyayow bartay dhihi lahaayeen. Adigu haddaan waa noo faantay. Minaad rabta saddex biyaano seexo, minaad rabta ilmahaaga bayloodnimo bar haddaad rabto, iyo muxuu ahay dayax gacmeed sida loo sameeyo ha bartaan. Laakiin adigoo madaxweynaha inta meel noo soo rogsato haddana aad tidhaahdo kiligta kuway kaga jirto, muxuu ahay, lacagta kaga jirto, aad tidhi kiligta adaa madax soo dhiibto. Madaxweynuhu horta raalli noqo, kiligta waa tanahay laga xabsay, adaa madax noo dhiibtee, waana ku salaamaynaa. Ya waxbarashada si fiican ha loo barto. Unukay aabbayaasheena madaxweyneyaal noqon waayeene, amaano Allah.
Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahay hooyada jiingada degan haddaan guri dheer dhisanayo, haddaan meel wax ka tuurayo, wax ka gala ma laha.
Aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Sidaad arkaysaanba, Xasan warkiisu waa cad yahay. Haddii aad difaaci lahayd oo dhihi lahayd Xasan xafidullah, haddii aad meel kale u ordi lahayd, aday kuu taallaa. Xasan warkiisu waa cad yahay, hore ayaana u sheegay. Wuxuu taagan yahay: aniga ilmahaygu hadday qadeeyaan, hadday jaamacada ka baxaan, haddaan guri dheer dhisto, waa mid aniga qusaysa, mid adinka inu qusaysa ma aha. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa iyo howlihiisu waa mid quseeya, adinkana idinma quseeyaan. Walaalayaal, meeqa sanaan idinku addimaynaa oon leenahay Xasan dantiisu fiirsanaya? Haddii lagu barakicinayo, haddii jiingad aad degan tahay, haddaa qadaysi, haddaada qadayn, Xasan wax ka gala ma laha. Xasan ilmihiisa, dantiisa, noloshiisa ayuu la dagaalamayaa. Haddaad leedahay madaxweynu ii yahay iyo haddaad dhihi leed iima ahaba, waa mid adig ku qusaysa, Xasan ma qusayso. Runtaa inii sheegaya, imise sanaan ina leeyahay Xasan dantiisa ayuu eeganayaa, dan kale ma garanayee. Walaalayaal, adinku isxilqaama. Ha halkiibay taaganta. Xasan hadalkiisa lama gamban. Wuxuu taagan yahay hooyada jiingada degan iyo midda waxa weeye xanuunsan iyo cunuga waxa weeye tahriibaya, wax ka gala ma laha, aniga ayay i qusaysaa. Sidaas buu Xasan leeyahay. Haddaba Xasan waxaan leeyahay, dalka waad u dhaaratay, madaxweynea u ahaa tiri, hadalkaagan waa noo caddaysay. Hadalkaaga haddaan ku qanci weyno, hadal dambe waa ku qancaynaha ma jiro. Keep going aan kuleenaha Xasanow, waan ku aragnaa waxaa tahay.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartahay, anay ii gaartahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Aad iyo aad, yani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baraha bulshada fiidiyogan ayaa ka wareegayo. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama markaan dadka wax iisoo share garaynaya ay yihiin dad positivity ah. Qorshow naga qaba dadkan, caadi qoraala laygu soo qoray xitaa, qorshow dadkaan naga qabo. Yani waxaa batay dadka baraha bulshada fake newska ku faafiyo sida yarkaan oo kale. Fiidiyogan bal ila dhegeyso.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si toosa u yidhi: aniga inaan guri cariisha ama mid saddex dabaqa aan dhistaa wax ka galay ama ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ma jirto. Waxay u baahan tahay iskuul iyo inay ilmaheeda waxbarasho u hesho.
Aad iyo aad, Xasan Sheekh Maxamuud intaas oo biyo la marinin waa dhahay, laakiin hadalka si cusbo loogu daro, dadka madaxtinimada dalka loo xumeeyo, yani madaxdii dad xun laga dhigo, in waa hadalka cusbo lagu daraa. Si hadalka cusbo loogu daro marka waa in Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa la bedelaa. Qaabka loo bedelayana waa isla sidaan, isla video waa la dhegeyso.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi sidoo kale: ku kalsoonaada dowladnimadeeda.
Madaxweynaha wuxuu yidhi sidoo kale ku kalsoonaada dowladnimadeyda. So marka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaana waa idin dhegeysinaa. Baraha bulshada ummadda dadka waxa qaldanay fake newska ku faafinayana waa noocan oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud hadalka oo dhahay na waa kana, ila dhegeyso.
Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed dowladnimadan dowladdan ma dhahaya, sideedaba dowladnimada ha ku kalsoonaadeen.
Aad iyo aad. Xasan Sheekh Maxamuud cid oo dowladnimadiisa oo ku qasbooyo oo Ilaahay abuurta ma lahan. Sababta oo idinkula wadaagana wax idinkaga galay guryaha aan dhisanayo, yani maaragtay, ma jirtan, wax kale maynan ahayn. Waxay tahay nin walbo personalitygiisa wuxuu qabsada ayuu leeyahay, nin walba tiisa ku mashquulo. Waxa naga wada dhexayso oo dowladnimada ahna aan wada ilaashano. So marka Xasan Sheekh Maxamuud sidaad maqasheen oo carabkiisa xitaa ku adkaynayo dowladnimada aan ilaashano, xitaa ma dhahayo dowladayda. Bal ninkii maanta u fasirayo oo dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay dowladayda. So marka taa waxay ku tusaysaa propagandaha baraha bulshada inta badan kusii faafayo ee lagu wiicayo qarannimada Soomaaliyeed, yani waxba yahayna laga dhigayo madaxda dalka Soomaaliyeed. Annaga waan ka daalnay in madax walba soo baxayso aan mucaaridno. Haddii aad usoo fadhiisateen halkan in aad mucaaradaan madax, hadda kadib waxaa la arki doonaa boqolaal qorsho oo madaxdeeda taageeri doonto si looga kaaftoomo in qof lacag ku qaato kaalay ani iyo ammaan. Yani anigu wixii jiro waan ummad usoo bandhigaynaa. That said, baraha bulshada beenta ka daaya.
Horta madaxweynaha Soomaaliya mar kasta uu rabo inuu khudbo joodiyo wax baa ka dhaca. Aniga dadka usoo qoro khudbooyinka miyaa qaldan? Waa garan waaye. Madaxweynaha mar kasta uu meel imaado oo uu rabo inuu wax sheego, yacni khudbadiisa hadalla khaldana ku jiro. Hadda su'aalaha ugu weynaa oo dadka isweydiinaya waxay ahaayeen, madaxweynaha inuu qadayo waa ognahay, oo uu yacni lacag haysto waa ognahay, waay uu ugu ragraganayaa dadka masaakiinta ah? Waxaa la yidhi waranka qofka ku geliyey iyo qofka yacni kugu gilgilay, kan kugu gilgilaa daran. Marka shacabka ugu badnaa ee commentiga soo qoraayay waxay lahaayeen, muxuu sidaan dhammaala noogu jeesjeesayaa? Waxaas ragragasho waa camal. Yacni marka waxaa u malaysaa madaxweynaha in dadka khudbadda usoo diyaariya inta badan inay yacni qaldeen, mise asagaa soo qaata example xun. Exampleka moogta wax ku dili waayo. Teda kale aniga waxaa u maleeyey dadka social mediaha joogo ayaa madaxweynaha neceb, kadibna hadalladiisii ayay intay jarjaraan ay ka sameeyaan muuqaal khaldan. Waa fahmi waaye. Su-aalo badan isweydiiyey. Darhati waxaa laga keenay asagoo leh ani ilmahayga waxbarashay dhameeyeen, all this waxyaabo yacni familkiis ku saabsan ku faanaya. Maanta waxaa la keenay asagoo leh aniga maamo degan bush wax iga gala ma lahan.